بقرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. Ikhwati alacazaa, darsigeena caawa wuxuu ka waxaa noqon doonaa casharkii 91aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaami doonaa aayadda 111 Suuratu Tawba. Waxaynu soo gebagabaynay warbixintii iyo dhaqankii munaafiqiinta oo Suuratu Tawba ilaa iyo saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ahaan ay xaaladda munaafiqiinta iyo dhibaatada muslimiinta ay u shirqoolayaan uu Ilaahay kaga warramayo inoogu bayaamiyey. Waxaana ugu dambeeyey khidadii ugu dambeysay ee ay sameeyeen, ay dhisteen wax masaajid u eg oo ay ugu tala galeen inay halkaa muslimiinta ka hadimeeyaan oo ay dhibaatada iyo shirqoolka uga soo xidhaan. Ilaahayna waa fashiliyey tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddan casharkeenna ugu horeysa uu kaga warramayaa fadliga jihaadku leeyahay iyo faa'iidada laga helayo ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku soo bandhigayaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay Ishtaraa wuxuu gatay, wuxuu ka iibsaday, min almu'miniina mu'miniinta wuxuu Ilaahay ka iibsaday, anfusahum naftooduu ka gatay, wa amwaalahum maalkooduu ka gatay, bianna lahum aljanna. Waxay qaadanayaan bucshuradda iyagoo ay qaadanayaan iyo hamanka ay qaadanayaan markay nafta iyo maalkaba Ilaahay siiyaan, Ilaahayna wuxuu ugu beddelayaa oo uuga dhigayaa culbaddii iyo lacagtii ay ku beddelanayeen jannada. Labadaasaa la isku doorsanayaa baa Ilaahay yidhi. Yuqaatiluuna fii sabiili illaah. Nafta hadday Ilaahay ka gadeen, naafka maalkana Ilaahay ay siiyeen, Ilaahay halkuu rabo ayuu dhigayaa, sida uu rabaana loo isticmaalayaa, halka uu ku bixiya layidhaabaana lagu bixinayaa. Sababta oo ah nafta iyo maalka waad beddelatay oo waad gadday, waxaanad ku beddelatay janno laguu ballan qaaday. Marka inaad kala maagto halkii Ilaahay uu yidhaa ii dhig wixii aad iga iibisay, halkaasaan la rabaa inaad ii geyso ama ii dhigto, xaq waxaa lagugu leeyahay inaad wixii aanad la maagin oo aanad la lexe jeclaabine, halka Ilaahay uu qorshaystay uu ku yidhi halkaa ii dhig inaad u dhigto. Xaqiiqatan ikraam iyo qadarin ka weyn sida Ilaahay mu'miniinta ula dhaqmayo oo aayadduna inoo soo bandhigaysa garan maayo waxaan ku miihaalo. Sababta oo ah nafta uu kaa iibsanayo Ilaahay asal isaga iska leh, maalkanna adigu uurka hooyadaa kalamaad soo dhicinoo adoo faramadhan ayaad ka soo dhacday uurka hooyada, Rabbi baa ku mulki siiyey. Naftaadana isagaa leh, maalkaagana isagaa leh. Haddana ikraam iyo qadarin darteed baa Rabbi wixii uu isagu lahaa ayuu haddana ku leeyahay iga iibi oo wax ka khayr badan aan kuugu beddelo. Adigoon ka iibinin baa lagaa qaadi doonaa, adigoon ka raalli ahayn baa lagaa dhufan doonaa. Markaasaa haddana Ilaahay ku leeyay waxaan kaa qaadi karo oo aan anagu leeyahay oon kaa beddelan, yacni kaa siibi karo, baan haddana kugu karaamayn oon kugu sharfayaa oo si hibe iyo sharaf leh ayaan rabaa inaad halkaan rabo u dhigto. Waa karaamo halkii ugu dambaysay buu Ilaahay inagula mucaamaloonayaa. Wuxuu Ilaahay yidhi ina Allaaha Ilaahay ishtaraa wuu iibsaday. Mar allaaliya markaad ashahaadatay ee aada xilasaamad noqoto mukallaf noqotay ayaa baycaasi uu guntamay. Markaad laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi aad tidhi ayaad nafta iyo maalkaba meel iska dhigtay oo Ilaahay aad kula baayactantay. Marka ina Allaaha Ilaahay yashtarii wuu iibsanayaa lama odhan, wax hadda la kala iibsanaya ma ahan. Mar allaaliya markaad wacad Ilaahay la gashay diin islaamka aad ku tiraabtay, markaasaa heshiiskaasina guntamay. Wax iibaho hore u dhacay weeyaan. Markaa naftan iyo maalkan Ilaahay baad ka gadday, inaad nafta iyo maalka halkuu Ilaahay rabo inaad gelisaa lagaa rabaa. Ina Allaaha Ilaahay ishtaraa wuu iibsaday min almu'miniina mu'miniinta xaggooduu ka iibsaday anfusahum naftooda wa amwaalahum iyo maalkoodaba. Muxuu Ilaahay ugu beddelayaa? Bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin buu ugu beddelayaa. Maxaa laga rabaa? Sidee ugu tasarufayaan nafta iyo maalka? Yuqaatiluuna way dirirayaan fii sabiili illaahi, fii iclaa'i kelimati illaah, dar Ilaahay bay u dirirayaanoo wax allaaliya waxa iyagu difaacaan wuxuu noqonayaa diinta islaamka, inay Ilaahay diintiisa ku difaacaan naftiya maalkaa laga rabaa. Markay diriraan maxaa imanaya? Fayaqtuluuna, inay wax ku dilaan baa iman doonta, gaaladay laynayaan. Wayuqtaluuna, iyana waa la dilayaa. Wacdan waa yabooh calayhi ay cala Allaahi Ilaahay isa saaray, xaqan oo xaqiiqo ah inuu Ilaahay janno idin siinayo haddaad naftiyo maalka halkuu la rabo aada marisaan. Waa wacdan calayhi xaqa, wacada allaahu wacdan wa xaqahu xaqa. Ilaahay ballan buu idinla galay, isagaana isa saaray, xaqna weeyaanoo Ilaahay baa xaqiiqo ka dhigaya.
Wacadkaa iyo ballantaasi way qoran yihiin oo nootaayay ku qoran yihiin. Nootaayada laga qoray ay ku qoran yihiin waxa weeye diiwaanka Towraad wuu ku qoran yahay wacadkaa iyo ballantaa iyo heshiiska Ilaahay iyo mu'miniintu ay kala qorteen. Koobigoodu wuxuu ku yaallaa Towraad, walinjiil, Injiil baa iyuu ku yaallaa koobigiisu iyo qoraalkaasi. Waalqur'aan, Qur'aankan kariimkiihina heshiiskaa la galay wuu ku qoran yahay. Haddaba heshiiska intaasoo kitaab Ilaahay uu ku qoray ee mu'miniinta uu kula wacatamay, waman axadkii, waman axadkeeba awfaa ka ballan oofin badan bicahdihi yabooha iyo ballanka uu qaado min Allaahi Ilaahay. Axad Ilaahay ka ballan oofin badan miyaa garanaysaan? Laa axadun awfaa min Allaahi wacdaa. Ilaahay ballanuu qaado cid ka oofin badani ma jirto. Macnaha waxa weeye ku kalsoonaada heshiiskaad Ilaahay la gasheen inuu sidiisa ahaanayo. Ilaahayna wacadka kama baxo, wax ku kalifayaana ma jiro. Waa sayidulkown, caalamka oo dhan sayidkiisa iyo maamulihiisa weeyaan. Sabab ku kalifta wacaduu qaaday inuu ka baxaana ma jirto. Waa su'aal markaa, waman axadkeeba awfaa ka ballan oofin badan bicahdihi ballanqaadkiisa min Allaahi Ilaahay? Yaa garanaysaanoo Ilaahay looga kalsooni badan yahay? Ma jiro. Mar haddii heshiiskaasi dhacay oo intaasoo kitaabna uu ku qoran yahay, Ilaahayna uu ballankaa qaadon, Ilaahay ballanka ka bixin, xidhiidhiyaha u dhaxeeya mu'miniintiyo Ilaahayna uu Nebiyullaahi Moxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, fastabshiruu, ku bishaaraysta, bibaycikum, baycaa aad gasheen iyo iibkaa aad xidhateen, alladii iibkaasoo baayactum aad iibsateen bihi isaga, shaygaa aad iibsateen ee jannada ah ee aad naftiinnii ku beddelateen ku bishaaraysta. Waa shay aad iyo aad u faa'iido badan oo macaash badan aad kala kulmi doontaane. Wadaalika huwa alfawz alcadiim. In aad heshiiskaa Ilaahay aad la gashay aad oofiso, Ilaahayna kuu oofiyo, wadaalika arrinkaasi huwa alfawz alcadiim. Liibaanta ugu weyne waa inaad Ilaahay wacadkaa uu kula galay sidiisa aad uga soo baxdo, libintana aad guddoomato. Attaa'ibuuna, kuwa soo noqoshada badan leh ee toobakeenka badan leh. Alcaabiduuna, kuwa Ilaahay caabudaya ee caabuda Ilaahay. Alxaamiduuna, kuwa abaalka loo gala garanaya ee ka mahadnaqaya. Assaa'ixuuna, kuwa caalamka wareegaya. Waalraakicuuna, kuwa rukuucaya. Assaajiduuna, ee sujuudsan. Alaamiruuna, dadka amraya ee faraya, bilmacruufi, wanaagga faraya. Wannaahuuna, ee ka nahyinaya ee ka reebaya dadka, canilmunkari, munkarka ka reebaya. Waalxaafiduuna, kuwa ilaalinaya lixuduud illaah. Waalxaafiduuna lixuduudi illaah, kuwa ilaalinaya Ilaahay sharcigiisa iyo xuduudda Ilaahay iyo seeraha Ilaahay uu kala seeray iyo yacni shareecada Ilaahay uu dhigay, kuwa ilaalinaya aan ka gudbaynin. Ulaa'ika ahluljanna. Intaasoo dhane isku cadfani waa mubtada khabarkiisii maxduuf yahay. Intaasoo sifo kuwa laga helay ahluljannati, waa ehelkii jannada. Wabashir ilmu'miniina, mu'miniin oo dhanna u bishaaree. Intaasi waa in inoo sahlan haddii aynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inaynu u dhowaanno aan rabno. Towbadu waa wax qalbiga iyo carabka kaaga xidhan, miisaanaad xamaalayso iyo kiishash aad tunka u ridanayso ma ahan. Waa carabkaaga iyo qalbigaaga oo iswaafaqa oo towba nasuuxa aada la timaaddo. Cibaadadana Rabbi wuu inoo sakhirayoo dhammaan xubnaheennu waxay u diyaarsan yihiin oo loo rakibay sidii aad u sujuudi lahayd, u rukuuci lahayd. Inta xubnood ee wada laalaamaya ee iswadagelaya ee marna kala baxaya, wax lala yaabo oo Ilaahay siduu u rakibay waa si la yaab leh. Iminka Haddaad u fiirsato dhammaan xubnahaaga oo dhani way kala googo'an yihiin, haddana seedo yaryar baa isu haya. Seedahaasi sida laastiigay u kala baxayaan, marna isku soo noqonayaan, oo hadba sidaad u dhigto sujuuddii, rukuucdii, fadhigii, waxaasoo dhan ayay diyaar u yihiin inay kaa caawiyaan. Alxaamiduuna, xamdiniqiina waxa weeye nicmada Ilaahay ku siiyey oo aad ka mahadnaqdo, iyana culays male. Assaa'ixuuna, kuwa wareegaya, ama assaa'ixuuna, kuwa soomaya, labadaa macnoba waa la yidhaahdaa. Maxay la wareegayaan? Litalab alcilm, cilmi bay raadsanayaan. Maxay la wareegayaan? Inay arkaan aayadaha Ilaahay. Famshuu fii manaakibiha, caalamka intaa wareegayaan. Afalam yasiiruu fi alardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Cibraa ku sugan in qofka bini aadmigii halkuu ku dhashay ka safro oo caalamka uu soo maro oo waayaha adduunyada ka taagan iyo dhaqanka makhluuqaadka iyo sida Ilaahay u dhisay dunidan iyo isu saaran tahay inuu qofku wax ka ogaado, iimaan baa ugu kordhaya. Ilaahayna wuxuu inagu yidhi: afalam yasiiruu fi lard, dadku miyaanay caalamka soo marin? Socodkaa laftiisa ayaa cibro ah. Haddii aad u socoto socod cibaado kuu noqonaya inaad ku cibro qaadato. Haddii aad u socoto inaad khalqiga baraarujiso oo aad diin islaamka wax uga sheegto oo aad Ilaahay diintiisa xasuusisana, iyana waa cibaado. Oo saa'ix haddaad noqoto ood caalamka wareegto oo dalka ku dhex wareegto. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa dadka ugu fiican inay socdaan waa culimmada, oo waxay yidhaahdaan roobka iyo culimmaduba socodkay ku wacan yihiin. Roobku hadduu meel keliya uun ku taagnaado arladaas wuu qurhminayaa, laakiin hadday daruurtu socoto oo kolba meel looga baahan yahay ay waraabiso, waa la intifaacsanaya. Culimmadu hadday wareegto oo maalinba meel wacdiga looga baahan yahay ay ku shubto cilmigan iyo diinta iyo qur'aanku waa matar, waxaana lagu waraabiyaa quluubta. Waa ka nebigu ku ducaysan jiray: allaahuma ajcal ilqur'aana rabiica quluubina, ilaahu qur'aanka waxaad nooga dhigtaa guga iyo doojiyaha qalbigayaga. Marka hadday culimmadu meel uun fadhiisato, halkaa ay fadhiisatay mooyaane intii kaloo dhanna way qatan tahay. Marka waxaa fiican culimmadu mararka qaarkood inay wareegaan oo hareerihiiyo daafaha ay maraan oo waayaha ummadda ay soo ogaadaan oo baahida ummadda ay ka warhayaan oo quluubta ay doojiyaan oo kalaamka Ilaahay dadka ay ku cashariyaan oo quluubta ay wax u sheegaan. Taasaa ajar fara badani ku jira. Nebiguna Madiine keliya ma joogaynine, waxaa la yidhaahdaa intaasoo jeer buu magaalada Madiine ka baxay isaga oo khalqiga dacwaddiiyo diinta gaadhsiinayo jihaad u baxaya. Markaa saa'ixiintaa wareegaya jihaadka u baxaya, saa'ixiintaa wareegaysa wacdiga u baxaysa, saa'ixiintaa wareegaysa cibro qaadashada u baxaysa, intaba ajri baa ku jira. Alraakicuuna asaajiduun waa arkaantii salaadda, xubno yacni arkaanta ugu culculus bay ka mid yihiin rukuucda iyo sujuuddu. Min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli baa la yidhaahayo, salaaddii oo dhan baa loo jeedaa, rukuucda iyo sujuuddana haddana gaar loo carabaabay. Alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna cani ilmunkar, wuxuu Ilaahay yidhi mu'miniinta amar wanaagga is-amraysa, xumahana iska reebaysa. Waalxaafiduuna lixuduudi illaah, Ilaahay shareecadiisana kuwa ilaalinaya, ulaa'ika ahluljanna, kuwaasi ahlujannaha weeyaan. Allahuma ajcalnaa minhum. Wabashir ilmu'miniin, nebi allow bishaare iga gaadhsii mu'miniinta. Maa kaana lilnabiyi waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Aayaddan qur'aankii waxay soo degtay markii uu sakaraadayey nebiga adeerkii Abaa Taalib. Nebiga adeerkii wuxuu u ahaa gaashaan adag oo gaaladu ay u mari weyday, maca annahu kaafiran, isagoo aan diin islaamka haysanin ayuu haddana nebiga ugu gargaaray dacwadda. Markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, in badan buu ku difaacay adeerkaaye, rasuulnimadaadii maxay anfacday? Wuxuu nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, baryadii iyo maxaanku idhaahdaa dadaalkii ila dadaalay, Ilaahay cadaabkiisa wuxuu ka dhigay inuu laba dhimbiilood lugaha u saaro.
Oo cadaab inta kale ka gubaysa aan la siin. Haddii aan intaa aanu ii samayn lahayna, kuwa naarta ugu hooseeyuu noqon lahaa. Marka haddii la wado la wado, xaqiiqadu waxay tahay nebiga adeerkii Abaa Taalib gaalnimuu ku dhintay. Cid kastoo ku tidhaahda islaamnimuu ku dhintayna waxay ka been sheegaysaa sunnada nebiga iyo Qur'aanka kariimka ah. Xaaladdii ugu dambaysay ee Abaa Taalib isagoo sakaraadaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u yimi. Markaasuu gogashii uu ku jiifay buu dhinaceeda fadhiistay, isagoo aad iyo aad u wacdinaya. Wuxuuna ku yidhi: "Ey cammi, adeerkaygiyo, qul laa ilaaha ila Allah, ereygaa carabkaaga iiga dheh, kelmaddaa iigu tiraab, kelimatan ashhadu laka biha cinda Allah, kelmad marag ii noqota markaan Ilaahay hor tago, ashahaado adeerkayow." Wuu u soo heemay, xaggiisuu u soo yaro ciiray, laakiin nasiib darro waxaa seejiyey marinkii laba nin oo gaalo ah oo ad adag baa la joogay odayga. Mid wuxuu ahaa nin la odhan jiray Abaajahal, ninna wuxuu ahaa Cabdilaahi binu Abi Umaya nin la yidhaahdo. Labadaa nin baa la fadhiyey. Abaajahal baa wuxuu ku yidhi: "Atargabu can millati Cabdilmutalib? Adigoo aynigaasa miyaad maanta ka tegaysaa diintii Cabdilmutalib?" Oo yacni Cabdilmutalib waa nebiga awowgii oo markaa isna mushrik ahaa. Nebiguna wuu ku celceliyey, iyana way ku celceliyeen, nebigu wuu ku celceliyey, laakiin waxaa baawar weynaaday Abaajahal iyo ninkii kale. Markaasaa wuxuu ku gebagabeeyey noloshiisa: "Huwa calaa millati Cabdilmutalib." Huwa isagu yani isagoo isu jeeda, huwa calaa millati Cabdilmutalib. Ninkani wuxuu ku wafaadayaa miladii Cabdilmudalibe Hubal iyo Laate iyo Cuse lagu caabudayey. Wa abaa an yaquula laa ilaaha ila Allah, wuu diiday inuu ashahaato. Goortay naftii ka baxday, intaanay ka bixin buu rasuulku u ballan qaaduu yidhi, faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: "Amaa wallaahi la astakfiranna laka maa lam unha canka." Wallaahi baan ku dhaartay inaanan Ilaahay yacni dembi dhaaf inaan kuu weydiiyo aanan ka noogaynin jeer la iga maanaco. Haddii la iga maanaco mooyaane, Ilaahay dembi dhaaf waan kuu weydiinayaa. Markaasay aayaddani soo degtay. Ducada aad u ducaynayso eed aamiin u leedahay lagaa aqbali maayo. Duca aan lagaa aqbalayn aamiin looma yidhaahdo. Oo ninkani gaalnimuu ku dhintay, mushrik buu ahaa, mushrikna naxariis Ilaahay ma helo, ducadaa lagaa aqbali maayo. Waana xaaraam qof mushrikoo gaalnimo ku dhintay inaad Ilaahay naxariis u weydiiso, waa masale xaaraana. Oo sawkii Nebiyullaahi Ibraahiimba aabbihii u ducaynayey, tiina markaasaa Ilaahay ka warramayoo wuxuu Ilaahay odhan doonaa ducada Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii oo gaala u duceeyey dalla ma noqonayso. Oo markii Ilaahay uga warramay Nebi Ibraahim inuu aabbihii gaalnimo ku dhimanayo, wuu iska daayey inuu u duceeyo, bal iska daa ducadii, wuu ka beri noqday dhammaantiisba. Marka ducada Nebiyullaahi Ibraahimna waa la nasakhayoo wuu farahu ka qaaday Nebiyullaahi Ibraahim. Marka gaal in loo duceeyo masale xaaraana weeyaan. Wuxuuna Ilaahay yidhi: "Maa kaana lilnebiyi", nebiga uma suubato, "waaladiina aamanuu", iyo kuwa Ilaahay rumeeyey toona, "an yastakfiruu", inay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina, mushrik gaalnimo ku dhintay inay Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan inta uu nool yahay. Gaalka waa loo ducayn, waxaana loogu ducaynaya hidaaya, inuu Ilaahay xaqa tusuu soo hanuuniyo. Taas albaabkeeda la inagama xidhin. Laakiin marka uu ku dhinto gaalnimo, albaabkaasi wuu xidhmay duco in loo duceeyo mushrik. Walow kaana, haba ahaado ruuxa gaalka ahi, ulii qurbaa, qaraabo mid u saaxiiboo sokeeyahaaga ah hadduu yahay. Min bacdi maa tabayana, waase goorma? Min bacdi, ka gadaal, maa tabayana, intii uu caddaaday, lahum iyaga, annahum, lahum ay lilmu'miniina, mu'miniinta intay ogaadeen, annahum asxaabu aljaxiim, ninkan mushrika iyo asxaabuuljaxiim inuu ka mid noqday goorta ay ogaadeen ka bacdi looma ducayn karo. Goormaa ninka gaalkii inuu ehlunaar noqday la caddayn karaa? Waa markuu gaalnimo ku dhinto.
Laakiin waa suurtagal isagoo gaal ahaa aakhiru licibka inuu iska islaamo oo islaamnimo ku dhinto. Walacmaalu bilkhawaatim waalcibratu bilkhawaatim. Gebagabaha qofku wuxuu adduunyada kaga taga unbaa loo ictibaarinaya. Marka hadduu xataa qaraabo u saaxiib yahay, intay caddaatay inuu ehlu naar yahay, ehlu jaxiimo yahay, looma ducaynayo. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, haddaad dalle ka dhigan lahaydeen iyo xujo ducadii Nebi Ibraahim aabbihii u duceeyey, waatan jawaabteedii. Wamaa kaana muu ahaanin istikfaaru Ibraahiima, dembi dhaaf dalabkii Nebi Ibraahim liabiihi aabbihii uu u dembi dhaaf dalbayey, ilaa mooyaane can mawcidatin, ballanqaad bay ka ahayd, wacadaha uu u ballanqaaday iyaahu ducadaas, iyaahu isaga. Odaygan aabbihii Aazara ballanqaad uu u ballanqaaday, la astakfiranna laka wamaa amliku laka min Allaahi min shay, ballanqaadkaasuu fulinayey Nebiyullaahi Ibraahim, iyaahu aabbihii u fulinaayey. Wamaa kaana muu ahaanin istikfaaru Ibraahiima, Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, dembi dhaaf dalabkii liabiihi aabbihii u dembi dhaaf dalbayey, ilaa inay ka ahayd mooyaane can mawcidatin, ballanqaad, wacadaha uu ugu ballanqaaday iyaahu isaga. Falamaa goortii tabayana uu ogaaday, u caddaatay Nebi Ibraahim, lahu ay liIbraahiima markii ay u caddaatay annahu aabbihii caduwun inuu cadow u yahay lilaahi Ilaahay, tabara'a minhu, uu ka beri noqday. Markii Ilaahay uga warramay inaanu Ibraahim aabbihii islaami doonin oo gaalnimo ku dhimanayo, markii loo waxyooday, tabara'a minhu, wuu ka beri noqday. Istikfaar iska daaye, isagiibuu ka beri noqday. Inna Ibraahiima, Ibraahiimna sidiisa waxaa caado u ahayd awaahun, axad aad iyo aad u damqasho badan oo addoommaha Ilaahay aad ugu damqasho badan, oo ruux gaala markuu arko buu aad uga damqan jiray waddaduu haya qaladkeeda darteed. Naxariis badan baa ku duugnayd Nebiyullaahi Ibraahiimoo nin aad iyo aad yacni u damqasho badan buu ahaa oo u damqada khalqiga. Xaliimun, addoon Ilaahay xilmi iyo dulqaad uu Ilaahay wadeeco dhigay buu ahaa. Wamaa kaana Allaahu liyudila qowman, aayaddan qur'aankiina waxay ka warramaysaa intaan aayaddan qur'aankee hore ee Ilaahay ku xaaraam yeelay in gaal loo dembi dhaaf dalbado intii aanay soo degin, ayaa muslimiinta qaarkood waalidiintoodii gaalada ahaydee dhimatay ayay Ilaahay u baryi jireen. Markii Ilaahay uu maanacayna arrinkii way gocdeen oo waxay is yidhaahdeen, aarmaad ducadii hore eed u ducayseen dadkii gaalada ahaa aarmay wax idinka raacaan oo Ilaahay dembi idiin qabsadaa. Markaasuu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, qof muslim ah oo ashahaadanayo hidaayada Ilaahay solansiiyey, ilaa loo caddeeyo shareecada wixii ku xaaraan ah oo ay helaan deliilka, inta ka horraysa wixii ay sameeyeen iyadoo aanay wax caddayna aan loo soo dejin loo qabsan maayo. Macnaha ducadii horee ducayseen eed gaalada dhimatay u ducayseen waxba kamaydnaan ogeyn shareecadu waxay ka maagan tahay. Maalintaa shareecadu idiin bayaamiso wixii ka dambeeya unbaa dembi la idinka dhigaya. Ee hore maalan intaan khamriga la xaaraamaynin rag baa cabbi jiray, khamrigii waa la xaaraameeyey. Xaaraamayntaa miyay soo jiidanaysaa inay dunuub ku keento kuwii hore u cabbi jiray intaan la xaaraamayn? Maya. Maalintaa warkaasu yimaado wixii ka dambeeya unbaa laysu xisaabinayaa. Ninkii ducayn jiray, gaalada u ducayn jiray ee raxmadda ugu ducayn jiray markay dhintaan uu Ilaahay dembi dhaaf u weydiin jiray, intaas dembi looga qori maayo, sababtoo ah aayad maanacaysa muu haynin. Markay aayad maanacaysaa soo degto ayaa laga tanaasulaya, laga joogsanaya. Intaa wixii ka dambeeya haddaad ku dhiirato ayaa dembi laguu qoraya. Saasaa Ilaahay tilmaamaya. Wamaa kaana muu ahaanin, waaye wamaa kaana Allaahu, Ilaahay muu ahaanin liyudila qowman, qowm Ilaahay inuu baadi ku xukumo ma dhacayso. Ilaahay baadi kuma xukumayo. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin liyudila qowman, qowm inuu baadi ku xukumo ma dhacayso, bacda id hadaahum, intuu Ilaahay hanuunka tusay dabadeed arrinay sameeyeen oo qaldan loogu qori maayo dembi, xataa yubayina lahum, ilaa uu arrinkaa Ilaahay u bayaamiyo. Arrin shareecada lagu xaaraamayn doono intaan la xaaraamaynin bay sameeyeen, mu'miniinna weeyaan, La odhan maayo idinkoo mu'miniinaba arrin idinka qarsoonaydoo la xaaraamayn doono ayaad samayseen, dembi loogu raaci maayo baa Ilahay yidhi. Wamaa kaana allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyudilla qowman, qowmna ku xukumi maayo inay lumeen, bacda id hadaahum, intay hanuuneen ka bacdi, xataa yubayina lahum, ilaa Ilaahay u bayaamiyo, lahum iyaga, maa yattaquuna, wixii ay Ilaahay kaga cabsan lahaayeen. Shaygaa iyo shaygaasi waa xaaraana, Ilaahay kaga cabsada, ilaa la yidhaahdo wixii ay ka sameeyaan loo qabsan maayo. In Allaha Ilaahay bikulli shayin caliim, shay kasta Ilaahay kii u cilmile weye. In Allaha Ilaahay lahu waxaa u sugnaaday uu iska leeyahay mulku samaawaati, lahaanshaha samooyinka, waalardi, iyo dhulka. Ilaahay cidi lama sheegato. Yuxyi wa yumiitu, awoodda noolaynta iyo dilitaankana isagaa iskale. Wamaa lakum min duuni illaah, Ilaahay ka soka heli maysaan, min waliyin ay weliya, cid idin maamusha, walaa nasiirin, iyo cid idiin hiilisa toona. Haddaad Ilaahay ka xadhig furataan, daleel cidla abaad joogtaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisii waa ka xadhig furateen. Asnaam wax idiin taraysa oo idiin hiilinaysa oo gargaar idiin fidinaysaana ma jiri doonto. Laqad taaba allaahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina. Dhacdadii Tabuuk iyo jihaadkii Tabuuk loo baxay, arrimo badan baa markaa ka dhacay oo muslimiinta qaarkood si yaroo cagajiida bay hawsha ugu jireen. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam munaafiqiintii markii ay uu soo noqday ama markii intii la baxayeyba, munaafiqiintu waa kuwii habaqlaha ugu yimi rasuulka ee ku yidhi: "Nafasax, annagu cudurdaar baan haysanaaye." Kabacdi nebigu waa kii iska fasaxay ee Ilaahay ku yidhi: "Maad in yar u yaro kaadisid inta ay kuu kala soocmayaan oo arrintu ay kuu kala miirmayso." Muslimiinta markaa waxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala uu uga warramayaa cagajiidkii aad samayseen badhkiin iyo saamaxaaddii uu nebigu saamaxay nimanka munaafiqiintaee raad gadanaya ee inuu u sugaya in yaryaro suga ay ahayd iyadoon dembi ahayn, oo Ilaahay uu ijtihaaday nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, arrinta uu ka ijtihaaday. Arrintaasaa Ilaahay leeyahay khilaaful awlaa, tii fiicnayd ayaad waxoogaa ka degdegtay. Nebiguna ma dembaabine, dadaal buu sameeyey. Tii baa markaa layna tilmaamayaa cid kastoo adduunyada joogto uumiyaha bini'aadmiga ka mid ah in towba ay la yimaadaan, xataa alambiyaa inay mudan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay: anigoo dembigaygii hore iyo kii dambeba la dhaafay ayaa haddana maalintii walba 70 jeer in ka badan baan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa. Markaa towbada aad Ilaahay u towbo keento, rifco iyo derajo ayuunbaad ka kasbanaysaa. Insaanna waynu u nahayoo innagu macsuumiin ma nihin, intaa gaf baa inaga dhacaya, laakiin masaxaadda wixii gafka ahayd masaxaya markiiba towba in lala gaadho weeyaan, si qalbigu aanu u dhaawacmin. Marka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa istikfaarta iyo fadligeeda. Xataa alambiyaa baa Ilaahay uu istikfaarta u jideeyey. Laqad taaba Allah, Ilaahay waa ka towba aqbalay, cala alnebiyi, nebiga, waalmuhaajiriina iyo muhaajiriinta, waalansaari iyo ansaartiiba, aladiina kuwiiba Ilaahay uu towba siiyey, ittabacuuhu raacay, fii saacati alcusrati, saacaddii kadeedka badnayd, min bacdi maa kaada, xilli ay ku sigatay, yasiiqu inay simbiriraxato, quluubu fariiqin minhum, koox ka mida muslimiinta qalbigoodu inuu leexdaba oo ay diin islaamkaba ka baxaan culayska meesha yaalla darteed. Heerkaasaa la gaadhay maalinta dagaalkaa adeegiisa jeyshulcusra ayuu Ilaahay u bixiyey. Dagaalkii dhibta iyo kadeedka badan la kulmay, markii la safray ayaa la sahay go'ay oo haraad baa loo riiqday. Sayidinaa Cumar baa ka warramaya xaaladdaa sawirkeeda. Wuxuu yidhi heer bay gaadhay saxaabada qaarkood markay haraadeen oy biyo waayeen inay geelii ay wateena u raraa intay gowracaan inay uusmiirtaan caloosha inta yaree biyaha kaga jira, yacni neefka geela ayay intay maro ku qabtaan baa la maroojinayaa. Qoyaanka ka soo baxa uuska uusmiir baa la ydhaa. Reemigeennu iyo wakhtigii nolosha ay adkeed aad baa loo yiqiin. Xataa heer bay naga gaadhay buu yidhi gaadiidkii noo raraa qaarkood inaan uusmiiranno. Heer bay gaadhay saxaabada qabaa'il dhan oo nala socday Markay xaaladdu adkaatay, cakirantay, ay dhaharatay, inay yidhahdaan war halkan ma dhaafi karayna, ina celiya. Xaalad aad iyo aad u dhib badan bay ahayd. Goortaasaa markii dhowr neefoo geela la qalay ayuu Abaabakar rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam, isagoo uga baqay in gaadiid la'aanba loo socon waayo. Nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi allow, xaaladdu way adkaatay, raggiina usmiir bay cabbayaan, Ilaahayna waa kii ducada kaa aqbali jiray, nebi allow, Ilaahay roob noo weydii. Markaasuu rasuulku intuu muusooday ku yidhi, ma saasaad rabtaa? Markaasuu yidhi, haa nebi allow, Ilaahay ow na waraabi buu yidhi. Intaanu gacanta soo celininba roobkii baa da'ay. Inta ciidanku fadhiyana muu dhaafin, inta ciidanku uu fadhiyeyna roobkaasi ma dhaafin. Waa laga hirqaday oo weelka laga dhaansaday oo xoolihii laga waraabsaday oo lagu maydhay oo lagu qaboobsaday. Xaaladda sidaa u adagee ragga qaarkood ay nuglaadeen oo inay diintaba ka baxaan ay ku dhowaadeen ayay xaaladdu ahayd. Marka Ilaahay tiibuu ka warramayaa. Laqad taaba allaahu, Ilaahay waa ka towba aqbalay, cala alnebiyi nebiga, waalmuhaajiriina iyo muhaajiriinta, waa ciddii magaalada Madiine aan u dhalanne ka soo hijrootay dhulkooda ee nebiga u timi si ay ugu nusreeyaan ayaa muhaajiriin la baxay. Waalansaari, ansaartana waxa weeye kuwii magaalada Madiina loogu yimi, Aws iyo Khasraj baa la odhan jirayoo waa kuwii garabka iyo gaashaanka siiyey saxaabadii u soo hijrootay. Sifo waxay u lahaayeen aladiina kuwii baan u jeedaa, muhaajiriintii ansaarta waxaan ka wadaa, aladiina kuwii ittabacuuhu nebiga raacay ee garab iyo gaashaan u noqday fii saacati alcusrati, saacaddii kadeedka badnayd, min bacdi maa kaada, arrinkaasi wuxuu ahaa kadib intii ay ku dhowaatay, kaada ay ku dhowaatay, yasiiqu inuu simbiririxoodo, quluubu fariiqin, fariiq oo minhum idinka ka mid oo muslimiinta ka mida quluubtoodu inay simbiririxooto, ay dibba u laabtaan oo ay munaafiqoobaan bay ku sigteen. Culayska meeshaa yaalla iyo dhibaatada iyo haydaartada iyo kulaylka iyo uumiga meeshaa ka kacaya iyo hanfiga meeshaa ka dhacaya ayaa rag badani ay laabta siin kari waayeen iyo wejiga. Uma taaba calayhim, Ilaahay baa towbada u sugay. Markay damceen inay dibba u laabtaan ayuu Ilaahay u adkeeyey qalbigood, towbo ayuu Ilaahay qalbigoodii geliyey. Innahu Ilaahay bihim iyaga ra'uufun, Ilaah aad ugu dabacsan weeye, raxiimun oo naxariis badan weeye. Wa cala ahalaaثati, wataaba wuu ka towba aqbalay Ilaahay cala ahalaaثati, saddexdii nin, aladiina kuwaasoo khullifuu arrinkooda dib loo dhigay. Saddex nin baynu xalay ka soo warrannay, saddexdaa nin oo markii ka hadhay dagaalkii Tabuuk. Saddexda ninba way ladnaayeen, adduun ay nebiga ku raacaanna way haysteen, laakiin cajsi iyo Ibliis oo hoosaasiyey bay uga hadheen. Dagaalkii Bederna way ka qayb galeen. Markuu nebigu soo noqdayna munaafiqiintii soo hormatay ee nebiga beenta u sheegtay cudurdaarka ah ee nebigu iska saamaxayna may raacin. Markay nebiga u yimaadeenna siday xaqiiqadu ahayd bay uga warrameen. Waxay yidhahdeen wax allaali wax marmarsiyo aanu kaaga hadhnay may jirin, ee cajsi iyo kaslaan unbaa naga kaa reebay. Saddexdaa nin waataan xalay ka soo warrannayoo 50 maalmood ayaa cunaqabatayn la geliyey. Saddexdaas waa Kacab iyo Muraara iyo Hilaal binu Umaya, saddexdaas saxaabi bay ahaayeen. Ma habeenkii 50aad ayaa Ilaahay xisaarkii ka qaaday, aayaddanna Ilaahay soo dejiyoo la yidhi saddexdaa odayna waa la saamaxay. Oo iyaga waa kii murjawna liamrihim, kuwii amarkooda Ilaahay dib loogu dhigay wuxuu Ilaahay ka yeelo, imaa yucadibahum wa imaa yani waa tii aynu soo marray. Markaa saddexdaa nin sidii Ilaahay ka yeele towbadoodii la aqbalay bay aayaddani sheegaysaa. Laqad taaba allaahu, Ilaahay waa ka towba aqbalay baa Ilaahay yidhi, cala ahalaaثati saddexdii, aladiina kuwaasoo khullifuu arrinkooda dib loo dhigay ee Ilaahay lala sugay wuxuu ka yeelaayo. Xataa idaa daaqat, heer bay gaadhay, daaqat ay cidhiidhyoonaato, calayhim iyaga alardu, dhulkii waasaca ahaa ayaa ku soo ururay oo meel ay foodda geliyaan bay ka waayeen. Ehelkoodii iyo qaraabadoodii ayaa salaanta ka radin weyday, xataa xaasaskoodii ayaa la yidhi guryaha uga baxa oo ku cidleeya guryaha. Meel ay maraan magaaladii Madiina ayay ka waayeenoo ka'annamaa dadkan inaanay weligoodba is-aqoonayn bay ku noqotay. Cidhiidhi baa markaa galay, daaqat calayhim alardu.
Ilaa heer ay gaadhay inuu dhulkii ku soo ururo. Bimaa raxubat maca ruxbiha, dhulku sidiisaba waasacnaantiisii u haystaa. Alruxbu waa waasacnaanta. Dhulku xaqiiqatan iskuma soo ururina, wuu waasacsan yahay, laakiin iyaga ayaa nafsiyan adduunkii ku soo koobmay. Dhulkiisa sidiisa waa u ballaadhan yahay, meel allaaliya meel ay naftii ku nasiyaan bay waayeen. Wadaaqat calayhim anfusuhum, naftii iyaga ku jirtayna iyana way soo ururtayoo diiqad bay gashay. Wadannuu waxay yaqiinsadeen oy tala kaga ururtay anlaa malja'a, meel la magan galaa inaanay jirin, min Allaahi Ilaahay, Ilaahay meel lagaga cararo oo laga magan galaa inaanay jirin, ilaa ilayhi isaga mooyaane. Iimaan baa Ilaahay uu siiyeyoo waxay ku yuto-eenuun meel kaleoo aa u carartaan oon Ilaahay ahayni ma jirtee, sabra oo Ilaahay suga siduu idiin xukumo. Saasay kaga ururtay xaaladdii. Wadannuu ay ayqanuu, waxay yaqiinsadeen iimaanka ku jira darteed, anlaa malja'a, meel la magan gala, min Allaahi Ilaahay laga magan galaa inaanay jirin, ilaa ilayhi isaga mooyaane. Uma taaba calayhim, Ilaahay wou ka tooba aqbalay saddexdaa nin markay mitideen oo ay adkaysteen oo ay naftoodii xasladeen oo aanay gaaladii u gacan gelin oo munaafiqiintii u gacan haadinaysay aanay ajiibin. Liyatuubuu, si ay ugu sugnaadaan toobadooda. Ilaahay waa ka towbo aqbalay si ay ugu sugnaadaan. Liyatuubu ay liyuhbituu, si ay ugu sugnaadaan towbatahum, towbadoodaa hore si ay ugu sugnaadaan buu Ilaahay u sheegay inuu towbadii ka aqbalay. Ina Allaha Ilaahay huwa isagu attawaabu, towbad aqbal badane, alraxiimu, naxariis badan weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay iyo rasuulka kuwii rumeeyeyow, ittaquu llah, dar Ilaahay ka cabsada ahaada, wa kunuu maca saadiqiin, oo weliba dadka runta yaqaana la xidhiidha. Awrkaaga awrbaas ha ku xidhiidhinin. Beenaalayaasha, khuraafaadlayaasha iyo kuwa khusacbalaadka ah way ku qaadsiinayaan oo cudurkooda way kugu sadhaynayaane. Had iyo jeer qof Ilaahay yaqaano runlo wax xidhiidh la yeelo, sababta oo ah cudur kasta waa la kala qaadaa, oo munaafiqnimada waa la kala qaadaa, oo beenta waa la isku tallaashaa, oo akhlaaq xumada waa la isku tababaraa. Haddaba si aad u badbaaddo dadka saadiqiinta ah ee Ilaahay rumeeyey ee carabkooda waxaan run ahayn aan kaga hadlin, kuwaa xidhiidh la yeesha baa Ilahay yidhi. Maa kaana liahli almadiinati waman xawlahum. Halkana canaan yar baa ku jirta oo idinmay habboonayn kuwii nebiga ka hadhay maalintii culayska adag iyo dhibaatada adag uu foodda saaray uu Tabuuk u baxayey, halkuu naftiisa ku biimeeyey inaad naftiinna kala maagtaan may ahayn. Khayru khalqillaahi dhibta ku dhacaysa inaad naftaada kala maagto may ahayn baa Ilaahay ku canaananaya. Maa kaana liahli almadiinati, ahlulmadiina umay habboonayn, waman xawlahum, iyo inta magaalada hareeraheeda aba oo min alacraabi reemiyiga aan uga jeedo, an yatakhallafuu, inay ka hadhaan, can rasuuliillaahi, inay rasuulka Ilaahay ka hadhaan alla ilaahi may ahayn mudankeeda. Walaa yarqubuu, inay jeclaadaan, bianfusihim, naftooda inay door bidaan, can nafsihi, nafta rasuulka inay ka doorbidaanna alla ilaahay taasi may fiicnayn. Halka uu nebigu u badheedhay inay naftooda ka reebaan oo ay naftooda daneeyaan oo ay nebiga naftiisa ay garab iyo gaashaan siin waayaan, alla ilaaha arrintaasi mid habboon may ahayn. Walaa yarqubuu, inay jeclaadaan, bianfusihim, nafahooda inay doortaan, can nafsihi, naftiisana ay ka doortaan oo naftiisa ay intay nacaan naftooda ay tixgeliyaan, alla ilaaha arrintaasi nuqsaan bay ku ahayd. Daalika arrinkaa sidaas waxaa la idiin leeyahay, waxaa la idiin canaananaya oo la idiin leeyahay ha ka hadhina rasuulka ee halkuu cagta saaraba saara. Waxaa la idiin leeyahay biannahum, iyagu dadkan la canaananayaa hadday talada qaataan oo canaanta u qaataan naseexo, waxaa looga jeedaa Ilaahay sir buu ku ogyahay, nicmo iyo khayr buu ku ogyahay jihaadka iyo rasuulkaoo la taageero. Daalika arrinkaas oo in Ilaahay rasuulkiisa la taageero ah oo ay rasuulka raaci lahaayeen, biannahum iyagaas la canaananayaa laa yusiibuhum, ma asiibaayo, dama'un, haraad kuma dhaco oo ma asiibaayo, walaa nasabun, daalna ma haleelo. Dama waa haraadka, nasabna waa daalka. Walaa makhmasatun, macaluul iyo gaajana ma qabato.
Fii sabiili illaahi, intay jihaadkiiyo dar Ilaahay u socdaan. Walaa yata'uuna, cagta ma saaraan, mawti'an, meel cagta la saaro, meeshaa cagta la saarayo oo yaqiidu ka cadhogelinaysa alkufaara, gaalada. Walaa yanaaluuna, ma gaadhayaan, min caduwin, cadowga, naylan, gaadhitaan ay dhibaato ku gaadhaan, ilaa haddii intaasoo arrimood dhacaanse kutiba lahum, waa loo qorayaa, bihi arrinka camalun saalixun, camal saalixa. Jihaadka aad u baxdayna miisaan gaaruu leeyahay, madarrada ku soo gaadhaana mid walbaaba derajo gaaruu kugu siinayaa baa Ilaahay leeyahy. Markaad jihaadka u dareertaan, haraadka idinsoo mara iyo dhibaatada idinsoo marta, hadday kulayl tahay iyo hadday tiigaasha dheer iyo safarka dheereed gasheen daalka idinka gaadha ay tahay, walaa makhmasatun, iyo gaajada idinku dhacda hadday tahay sabiilillaahi idinku dhacda, iyo meeshaad istaagtaan. Walaa yata'uuna, ma joogsanayaan, mawti'an, meel la istaago, mawti'a iyo meeshaa la istaagay oo yaqiidulkufaara, gaalada cadho gelinaysa. Marka ciidanka islaamku kolba meeluu qabsado ee la yidhaahdo magaalo heblo gaaladii waa laga qabsaday, magaalo heblona gaaladii waa laga qabsaday, meel kastoo ay istaagaan oo ay qabsadaan gaaladu way ka murugoonaysaa, waanay ka cadhoonaysaa. Cadhadaa gaalku cadhooday baa ajri lagaaga qorayaa baa Ilaahay leeyahy. Gaalka cadhooday eed cadho gelisay ee dhul aanu filanayn aad tagtay ee uu arrintaa ka cadhooday, cadhada gaal aad kaga cadhaysaa Ilaahay martabo iyo darajuu kaaga qoraya. Walaa yanaaluuna min caduwin naylan, gaadhi yacni wax dhibaato ahoo gaal la gaadhsiiyana ma gaadhsiinayaan, ilaa hadday gaal dhibaato gaadhsiiyaan ama safarka ay galeen dhibaatooyinkaas ay kala kulmaan, kutiba lahum bihi camalun saalix. Inta arrimood een soo sheegnay dhammaan kutiba waa looga qorayaa lahum iyaga bihi arrinkaa ay la kulmeen camalun saalix, camal wanaagsan baa uga qormaya. In Allaha Ilaahay laa yudiicu, ma habaabin doono, ajra almuxsiniina, dadka samafalka ka shaqeeya ajrigooda ma luminayo. Walaa yunfiquuna, dadka ehlu jihaadka ahi laa yunfiquuna, ma bixin doonaan, nafaqatan, wax nafaqo ahoo la quuto, sagiiratan ha yaraato, walaa kabiiratan, ama mid weyn hadday doonto ha noqotee. Wax allaaliya waxay dar Ilaahay ula baxan yaraan iyo weynaanba. Walaa yaqtacuuna, ma gudbaan, waadiyan, meel dooxa ah iyo doox kama tallaabaan, ilaa hadday arrimahan dambe sameeyaanna kutiba lahum, iyana waa loo qoraya. Adigoo jihaadkii ku jira, ixsaanka aad samayso iyo wixii aad nafaqo bixiso iyo haddii aad meel dooxooyina ka gudbayso, dooxu wuu ciid badan yahay, laba gebi oo midna laga dhaadhacaya midna la fananaya buu leeyahay. Adiga oo soo socday intaasoo kilomitir, marka haddana aad ku soo dhaadhacdo meel dooxa, waad yara culays badan baa kugu imanaya oo yacni tamar badan buu kaa luminaya. Sidaa darteed baa meelaha hataqaha ee laga gudbayo si gaara iyagana loo tilmaamay. Walaa yunfiquuna, bixin maayaan, nafaqatan, wax nafaqa ah oo hor Ilaahay loo bixiyey, sagiiratan, tii yar walaa ha ahaato, walaa kabiiratan, ama mid weyn toona. Walaa yaqtacuuna, kama gudbayaan muslimiinta mujaahidiintii, waadiyan, meel dooxa, ilaa haddii ay ka gudbaan ama sadaqo bixiyaan kutiba lahum, waa loo qorayaa iyaga. Wuxuu Ilaahay sidaa u faray oo muslimiinta jihaadka loogu dhiiri gelinayaa liyajziyahum Allah, si uu Ilaahay uga abaalmariyo, axsana maa kaanuu yacmaluun, camalkay sameeyeen derajada ugu sarraysaa mid walba lagu abaalmarinaya. Camallada ay sameeyeen mujaahidiintu waxaa looga qorayaa camalka waxa maalan derajada waxaa lagu bixiyaa oo lagu gudbayaa 50 ilaa 100 maalan. Camal walba oo ay sameeyaan derajada ugu sarraysa ee lagu yacni lagu saxayo baa la siinaya. Sadaqada mujaahidku 100% buu qaadanaya. Socodka mujaahidka 100% buu qaadanaya. Gaajada mujaahidka 100% baa looga qoraya, oo 60 iyo 50 iyo 30 waxaa lagula warwareegi maaya iyaga. Axsana maa kaanuu yacmaluun. Xasan iyo axsan baa kala jira. Xasan waa mid fiican, axsan ka sii fiican. Camal kastoy yani sameeyaan in sida ugu fiican baa Ilaahay ku abaalmarinaya. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaafa. Markii Ilaahay aad iyo aad iyo aad ugaga warramay fadliga jihaadku leeyahay, in maxaanku dhaha diin islaamka la difaaco fadliga ay leedahay, markuu Ilaahay aada uga warramay ayaa qalbigoodu uu ku yacni ku nagaaday oo ay ku qanceen in Darajada shahiidnimada iyo jihaadka nin waliba uu xaslado. Deedna waxaa dhacday markii uu nebigu soo noqday calayhi salaatu wasalaam, ee mararka qaarkood uu dirayo ciidamo, uu meel u diro, ayaa Madiinoo dhani wada aguugtay oo dhaqaaqday. In gaara buu nebigu diraa, ragga kalena way iska raacaan, sababtoo ah waxay fahmeen fadliga jihaadka ayay fahmeen. Magaaladiiba maatadii iyo carruurtii nebigunbaa lagaga tegey. Nin waliba wuxuu leeyahay fadligaa Ilaahay ka warramay inaan ka qadama rabo. Heer bay gaadheen saxaabada kuwii indhaha la'aa inay jihaadka galaan, kuwii indhaha la'aa inay jihaadka galaan. Waxaad xasuusataan Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum, saxaabigii la odhan jiray mu'adini Rasuulillaah, oo wada garanaysaan, ee suuratu Cabasa ay ku soo degtay, suuratu Cabasa ay ku soo degtay, dagaaladii nimankii dabka caabudi jiray lagaga xoreeyey Ciraaq iyo dhulkaa yacni maxaanku dhahdaa Iiraan iyo ee Sacad binu Abi Waqaas uu watay, dagaalladaasuu ku shahiiday isagoo indhala. Waxaa lagu yidhi waad indhala'dahaye, maxaad yacni jihaadka ka taraysaa? Had seefna waxba kuma dhufan kartid, kamana gaban karaysid. Wuxuu yidhi waxaan idiin hayaa sir intaa ka weyn. Haye, calanka muslimiinta ayaan anigu qaadayaa, faraskana waan aqaan sida loo fuulo, fardafuul baan ahay. Anu faraskaygaan iska wadanaya, ilaan cadowga ma arkayo, ka baqan maayo. Marka inaan dhex mushaaxo safka gaaladaa dhici doonta. Marka calankii muslimiinta oo bartamaha gaalada taagan ay gaaladu arkaan, waxay arkayaan in muslimiintu ay soo jebiyeen gaaladoo nin kastoo gudaha ku jira calanka waxii ka dambeeya wuu jabayaa, dib baa loo aguugayaa. Muslimiintuna ninka xagga dambe joogaa wuxuu dareemayaa muslimiintu inay sii fogaadeen, wuxuu is odhanayaa bi waaye ragga gaadh. Markaasaa muslimiintana waxaan u noqonayaa moral, gaaladiina waan moral jebinayaa. Gabadhii la odhan jiray Khansa, walaalkeed Sakhar ninkii la odhan jiray markuu dhintay, baroordiiqdeeda iyo ilmadeeda ay shimbiruhu ka cabi jireen ee waxay gabay ka tirisay Sakhar ay ka quusan weyday. Markay islaamkii fahamtay, afar wiil bay lahayd. Afartii wiil ayay la dardaarantay. Waxay ku tidhi ninkaa afarta meelood, afarta jiha ka raaca. Cabdillaahi bnu Ibnu Maktuum mu'adini Rasuulillaah idinkoo nool nabaryuu ku dhicin. Xagga hore, labada hareerood iyo gadaal bay ka dhigtay. Ciidankii Farisiyiinta oo laxaadkooda la yaabo ayuu faraskii jiidhsiiyey isagoo calankii wada. Meelo meelo ayuu calankii gaadhsiiyey. Afartii wiil way ku shahiideen dagaalka ah. Afartii wiilba way ku shahiideen. Markaasuu isna shahiiday. Maxaa sababay? Waxay fahmeen sirta jihaadka ku jirta iyo fadliga jihaadka ku jira ayay fahmeen. Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim ayagoo yaryar oo 14 jir iyo 13 jir ah ayuu nebigu dagaalka u bixi jiray. Markaasay nebigay odhan jireen aan ku raacno. Qaarkood dhagaxaan bay isku taagi jireen markay ama way markay yacni ciidanka nebigu soocanayo, qaar baa dhagaxaan isku taagi jiray si loo yidhahdo waa nin weyn. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nebigu saddex laba yaryar buu reebay. Markaasaa nebiga lagu yidhi ninkaasi nebi allow waa nin shiish yaqaan ah, waana 14 jir, muu gaadhay wakhtigii dee kafaalada, laakiin leebkuu aad u yaqaanaa, waa nin shiish yaqaana. Alaa ina alquwata arami, shiishkaana quwaddu ku jirtaa sida nebigu sheegay. Ma shiish yaqaan baa? Haa, isoo raac buu ku yidhi. Nin kale oo kii yaraa ee la reebay baa wuxuu yidhi nebi allow kanaad aniga iga dooratay weligayaba haddaanu iskallo dhinacayga dhulka ma dhiga, anaa ka adag, anaa legda. Marka nin aan ka xoog badanahay baad qaadatay, nebi allow anna dagaalkay raaci, soo gal buu yidhi. Waa yahay. Ilaa carruurta yaryar baa waxay u muraaqoonaysay inay diin islaamka difaacaan. Indhoolayaashaa gelayey, oday xirbuhu soo dhaceen oo aan si fiican wax arkaynin ayaa jihaadka raacay. Markaasay muslimiintu ku yidhaahdeen adiga Ilaahay waa kuu cudurdaaraye, maxaa dhibaatadan ku gaadhsiinaya safkan aad u soo gashay? Markaasaa wuxuu ku yidhi miyaanu Ilaahay nagu odhan infiruu khifaafan wa hiqaala, Haddaad weynaataan iyo haddaad yaryartiinba dagaalka gala. Maanta haqiil bay da'dii iga dhigtay, laakiin waxaan rabaa inaan shahiid noqdo oon diinta Ilaahay anoo ku jihaadaya inay geeridu ii timaaddo. Marka kolley waan dhiman lahaa, haddii aan kolley dhiman lahaa, waxaan rabaa inaan anigoo diin islaamka difaacaya inay geeridu ii timaaddo, ayay odhan jireen. Waman lam yamut bisayfi maata bigayrihi tacadadat alasbaabu waalmowtu waaxidun, saasay odhan jireen. Waman lam yamut bisayfi, ninkaan seefi dilin, yamut bigayrihi, si kaleba wuu u dhintaa. Qaar baa aidhis dilaya, qaar baa gawaadhidu ay duqaynaysaa, qaar baa kansar dilaya, qaar baa TB dilaysa, qaar baa iskood u dhimanaya, qaar baa intay turunturaadaan markiiba naftu ka haadaysa. Maxaa ka fadli badan markaa adigoo Ilaahay diintiisa difaacaya inay kuu timaaddo? Marka tii baa Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii jihaadkii aa ku filaateen, magaalooyinkii ha cidlaynina, isqaybiya, oo qaarna magaaladii dagaalka ha ka soo abaabulaan oo gurmadka iyo yani ciidanka maxaanku u gurmanaya ha ka soo abaabulaan. Maamulkii magaalada iyo dowladdii iyo maxaanku dha caasimaddiina ha shaqayso, oo magaaladii yaan la cidlaynin, dagaalkiina yaan la cidlaynin oon la dayicina, isqaybiya. Oo halka ninka ka abaabulaya ee looga maarmi waayo wuxuu la ajri yahay ninkaa dagaalka ku jira. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dagaalka galay wuxuu yidhi, rag baa jira aan maanta inala socon, haddana ajriga aynu leenahay mid lamida Ilaahay u qoraayo, ajriga innaga laynoo qorayo mid lamida loo qorayo. Xabasahum alcudru, cudurdaar macquula baa iyaga reebay. Marka waxaa la rabaa inaad isnidaamisaan, ile dowlad baa noqoteene, waa inaad magaaladiina cid ku reebtaan, jihaadkiina aanu dayacmin. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniinta uma yani uma ahaanin, liyanfiruu, inay dhaqaaqaan oy wada baxaan, kaafatan, siday u dhan yihiin oo dhan. Inaad dhinacuun isugu aguugtaan ma rabno, inaad isnidaamisaan oo cid gudaha ka shaqaysa iyo cid bannaanka ka shaqaysa iyo cid sahamisa iyo cid soo dhaam inaad isqaybisaan baan rabnaa. Dagaalkan wada gelaynaa, magaaladii iyo maatadana waan cidlaynaynaa, taa ma aha xikmaddu, ma aha baa Ilahay yidhi. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma uma ahaanin, liyanfiruu, inay wada dareeraan, kaafatan, idaylkoodba. Falowlaa, hallaa miyuu, nafara dareero, min kulli firqatin, koox kastaba may ka baxaan, oo minhum, mu'miniinta ka mida, daa'ifatun, koox kastaba may qayb intay iska xulaan jihaadka raaciyaan, inna ay howlaha gudaha u hadhaan. Qoladan markaa daa'ifada ah ee jihaadka u baxaysa, Rabbi wuxuu u furayaa fahmada iyo cilmiga diinta. Ilaahay wuu u furaa markuu qofku uu ahluljihaad noqdo, cilmigaa Ilaahay u furaa oo fahmada diintu Ilaahay u furaa. Oo raggii maxaanku idhaahdaa salafku markay masaa'ilka diintu ku adkaadaan, sida Cabdilaahi ibnu Mubaarak oo kaliya baa loola tegi jiray, oo waxaa la odhan jiray markay masaladu adkaato diintii, weydiiya ahlu huquurka, dadka huquurta ku jira ee jiidda hore ku jira, yacni difaacaya diinta, kuwaasaa Ilaahay ugu ballan qaaday inuu fahamsiinayo macaanida Qur'aanka. Waxaana inta badan masaa'ilku markay rakadaan, Cabdilaahi ibnu Mubaarak iyo ragga mujaahidiinta ah ayaa masalooyinka furfuri jiray. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, may qayb idinka ka mid ihi ay jihaadka u baxdo. Jihaadka maxaa laga faa'iidaa? Liyatafaqahuu fi ddiin, diinta ayay macaankeeda soo fahmi lahaayeen, diintay fiqigeeda. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin, ninkii Ilaahay khayr la doono wuxuu fahamsiiyaa diintuu fahamsiiyaa khayrka ku jira. Waxyaalaha mafaatiixda lagu fahmo diintana jihaadka ugu horreeya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, waxaan rabnaa inaad isqaybisaan kooxdiinnii walba oo daa'ifo ka midii ay jihaadka raacdo, intaasi marka ay soo tababarato oo ay diinta soo fahmaan. Waliyundiruu qowmahum, oo ay u digaan qowmkoodana, idaa rajacuu, markay soo laabtaan, ilayhim, qowmkii ay ku soo laabtaan, lacallahum yaxdaruun. Taasi waxay suurto gelinaysaa inay dadku ay digniin qaataan. Oo waxaa la yidhaahdaa ninka jihaadka ka soo noqda wacdigiisu wuxuu markiiba taabtaa quluubta, waayo qalbigiisiibaa soo sifoobay, qalbigiisiibaa saad iyo sahay badan soo helay. Hadalka qalbiga ka soo baxaabaa qalbiga raadaynaya, hadalka qalbiga ka soo baxa ayaa qalbiga raadaynaya. Markaa ninka ka yimaada jiidda hore ee jihaadka, wacdigiisu dadka wuu raadaynaya.
Dadkuna way digtoonaanayaan kolka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulba rumeeyeyow, qaatiluu aladiina yaluunakum, la dirira kuwa idiin soo xiga oo min alkufaari gaalada ah oo ahlu xarbiga gaalada idinla dagaalamaysa, kuwa idinku soo xiga horta iska celiya. Walyajiduu ha idinka heleen fiikum dhexdiina khildatan, niman ad adag oo ku ad adag mabda'ooda inaad tihiinna ha ogaadeen, oo aanay ahayn dad muyuuca iyo maxaanku idhahdaa loodsamaya oo diintooda ka gorgortama inaydnaan ahayn ha dareemeen gaaladu. Khildatan adaygna ha idinka dareemeen oo inaydnaan gorgortan ka aqbalaynin towxiidka waa inay ogaadaan. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, inta Ilaahay ka cabsatu macooda yahay. Waidaa maa unsilat suura, halkana Ilaahay wuxuu ka warramayaa marka Qur-aan soo dego ee munaafiqiinta uu ka warramayo, golihii nebigana ay fadhiyaan ee Qur'aanku saa ugu miisayo ceebtooda ka sheekaynayo, ayaa la iswada dayaa. Munaafiqiintu gantaalaha ku dhacaya uma adkaystaan, markaasay wada ruqruqaansadaan oo intay muslimiinta xaqa ay iska eegaan ishooda ayay wada midhiqleeyaanoo ay ka baxaan safka, iyaga oo aad u dhibsanaya Qur'aankaa ka warramaya sirtooda ayay gantaalahaasaanay u adkaysan karaynin. Tii baa Ilaahay ka warramaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa maa idaa haddii unsilad la soo dejiyo suuratun, hadday suurad la soo dejiyo, fa minhum waxaa ka mida munaafiqiinta man yaquulu mid odhanaya: ayukum kiineebaa zaadathu ay u kordhisay haadihi aayaddani iimaanan. Waa kanoo Nebi Moxamed Qur'aan buu aqriyay, inna qalbigiinna wax dareen oo iimaano miyaad ku haysaan ayay is yidhaahdaan. Markaasay odhanayaan: may, waxaan ka fahamnay ma jiro. Fa ama aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey miyaa, fazaadathum iimaanan, kuwa Ilaahay Qur'aankiisa iyo aayadda soo degtay, fazaadathum way u siyaadisay iimaanan, Qur'aankaa ay dhegaysteen iimaan bay ka heleen. Wahum yastabshiruun, weliba way ku faraxsan yihiin Qur'aankaa soo degay. Wa ama aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbiga ka bukaase, fazaadathum rijsan, waxay u siyaadisay uun xumaan, ilaa rijsihim, nijaastoodii horunbay nijaas kale, oo macnaha beenintii horey beeniyeen Qur'aankunbay tanna ku sii darsadeen. Wamaatuu wahum kaafiruun, way dhinteen iyagoo gaalo ah. Awalaa yarawna, miyaanay u fiirsan oo arkaynin, annahum iyaga yuftanuuna in la jirrabaayo oo la imtixaamayo fii kulli caamin, sannadkii soo maraba, maratan hal mar, aw maratayni ama laba jeer, uma laa yatuubuuna. Imtixaanka waxaa looga jeeday bal inay ku waantoobaan. Uma laa yatuubuuna, maba toobo keenayaan, walaa hum yadakaruuna, mana cibro qaadanayaan. Sannadkii walba hal mar baa mashaakilaad waaweyn oo dhabarjaba ayuu Ilaahay ku dhuftaa, ama laba jeerba mar buu sannadkii intaasoo dhulgariira ku dhacaysa, intaasoo dab intuu kaco kumanyaal kilomitir gubaya bay la kulmayaan, intaasoo qasif iyo mashaakilaada baa Ilaahay ku ridaya, intaasoo cuduroon hore loo aqoonin buu Ilaahay qarxinaya. Sannadkii walba laba jeer ama hal mar ayaa mahadho dharbaaxo ku reebta baa ku dhacaysa gaaladii munaafiqiinta. Haddana isweydiin maayaan waxaanay halkay ka socdaan, doqoni khufacday meel laga raacayna ma oga. Waxaa dhibaatooyin Ilaahay ku dhufanaya bal inay soo joogsadaan weeye, haddana waa looga maaralaayahay inay xumaantii kusii socdaan mooyaane. Awalaa yarawna, miyaanay arkayn, annahum iyaga yuftanuuna in la imtixaamayo fii kulli caamin, sannadkii walba, maratan hal mar, aw maratayni ama laba jeer, uma laa yatuubuuna, intaa haddana intaa kabacdi laa yatuubuuna, ma tooba keenayaan, walaa hum yadakaruuna, mana waantoobayaan. Waidaa maa unsilat suura, haddii suurad la soo dejiyo, nadara bacduhum, barhkoodba wuxuu fiiriyaa, ilaa bacdin, barhka kale munaafiqiinta. Markaasay isweydiiyaan: hal yaraakum, miyuu idin arkayaa, min axadin ay axadun, axad muslimiinta ka mida mu'miniintii miyuu idin arkayaa, ayay isweydiiyaan. Markaasay dib intay u siqaan, uma insarafuu, ayay dib u gadoomayaanoo ay shirka iyo ka kacayaan golaha rasuulka. Sarafa Allahu quluubahum, waa habaar, Ilaahay qalbigooda ha leexiyo, biannahum, sababtu waxa weeye, qowmun laa yafqahuun, fahamkiiyo garashadii qowm aan lahayn weeyaan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Aayaddanna wuxuu Ilaahay kaga warramayaa laxajeclada iyo danaynta Rasuulillaahi Moxamed ummadda uu danaynayo ee naftiisa ilaabay. Laba isagoo asmaa'da Ilaahay ana Ilaahay wuu ku nisbeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asmaa'da Ilaahay ra'uuf baa ka mida, Nebiyullaahi Maxamedna ra'uuf buu ahaaday.
Asmaa'da Ilaahay Raxiim baa ka mida. Nebiyullaahi Muxamedna Raxiim buu noqday. Raxmadda Ilaahay raxmadda Nebi Maxamed isuma dhigmaan, laakiin haddana wuxuu ka dhimbiil qaadanayaa isamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam habeen habeennada ka mida intuu sujuuday ayuu intee oo daqiiqo saacadood buu sujuuddaa ku jiray. Wuu ooyaayey, wuu ooyayey, wuu ooyayey. Markaasaa Ilaahay u soo diray Malakul Jibriil. Wuxuu ku yidhi: Jibriilow, u tag Nebiyullaahi Moxamed, isagoo Ilaahay uga ogaal badan, u tago waxaad ku tidhaa maxaa kaa ohinaya. Intuu u tegey ayuu Jibriil nebiga waraysaday, u yidhi: maxaa kaa ohinaya, Nebi Maxamedo? Markaasaa Nebi Moxamed wuxuu yidhi: ummatii, ummatii, ummaddaydaan u ooyaya, ummaddaydaan u ooyaya. Warkiibuu Ilaahay ku celiyey isagoo Ilaahay uga warroon yahay Jibriil. Markaasuu Ilaahay soo celiyey Jibriiloo wuxuu ku yidhi: u tag Nebi Moxamed, waxaad ku tidhaa: wallaahi laa nusii'uk biummatik, wallaahi baan ku dhaarannay ummaddaada kugu xumayn mayno, waan ku raalli gelinaynaa. Waxaad ka raalli noqoto oo aad ka raalli noqoto oo aad ka raalli noqotaan ummaddaada u samayn doonaa. Nebi Maxamedow, ummaddaada waan wanaajinaynaa, ummaddaada waan wanaajinaynaa, ku dheh nebiga, ku dheh baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebi kasta oo Ilaahay soo diray, xataa muqarabiintii, maxaanku dhaha, ululcasmigana ku dhaho, maalinta qiyaamaha nebi kasta haddii loo tago erge la weydiisto wuxuu odhanayaa nafsii nafsii buu odhan doonaa, ilaa rasuulillaahi Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Isagu wuxuu odhanayaa oo ku weyn ummatii ummatii buu isagu odhanayaa. Halka nebi kastaaba gacanku gabad uu yaho naftiisa keliya meeluu la galo uu raadinayo, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu isagu yacni wuxuu u gurmanayaayo. Nebi kastaaba jaanis buu haystay uu Ilaahay ku barya hal mar. Anigu taydii dib baan u dhigtay buu yihi nabiga calayh salatu wasalaam. Fursaddii ducadayda anigu waan kaydsadayoo qiyaamahan ula hadhay. Waxaan u kaydsadayna waa ummaddayda. Marka waa nebiga raxmaddiisu ilaa haada alxad, ilaa haada alxad ay gaadhsiisan tahay. Marka fadliga uu inagu leeyahay diintaa maanta aynu haysanno ee aynu Ilaahay ku aqoonsannay, muwaxidiinna aynu ku nahay, Ilaahay mooye cid kalena aynaan baryayn. Caalamka waa og tihiinoo imisaa dalaal iyo baadi ku sugan oo waxaan faa'iido lahayn wakhtigoodii ku luminaya. Dad baa dibida caabuda, waa kuwaynu inagu qalanno. Dad baa timaha caabuda, dad baa cadceedda caabuda, dad baa dayaxa caabuda, qaar ka liitaa dhagaxaanta caabuda. Cibaadadoodaa markaad u fiirsatana oohinta ka baxaysa Ilahay baa yaab kuu keenaya. Oohinta ka baxaysa nimanka Ilaah baa yaab kuu keenaya. Waxay caabudayaanna waa dab ama waa dhagax ama waa dibi ayay caabudayaan. Maanta innaga wax inaga sharaf badan muslim markaan nahay, khaaliqii ina abuuray ee carabkeennaa qooyey ee caqliga ina siiyey ee adduunyada maamulkeeda midigta inoogu dhiibay keliyaan caabudaynaa. Waxa kaloo dhan addoommo inaga hooseeyaan u arkaynaa. Makhluuq lainoo addoomiyey oo lainoo sakhiray baynu u arkaynaa. Innagu addoon addoommo uma nihin, khaaliqaan addoommo u nahay. Makhluuqaadka kale makhluuq bay baryayaan, makhluuq bay Ilaahay u soo marayaan, adiguse Ilaahay baa toos ugu xidhan tahay. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bi. Haddaad arki lahaydeen insaanka insaanka gumaysanaya ee caqiide ku gumaysanaya, Ilaahay tasbiixdiisa iyo taxmiiddiisa ma idinaan yarayseen. Waxaa dhacda mararka qaarkood in kiniisadaha intuu nin fadhiisto uu yidhaahdo anigoo Ilaahay baan wakiil ka ahay, anaana awoodda dembi dhaafka iska leh oo makhluuqaadka u dembi dhaafi kara ayay odhanayaan. Halkaasuu ka soo gelayaa ninkii diintaa haystee dembaabay. Wadaadkii halkan fadhiyey ayuu halkaa intuu gurguurad ka soo bilaabo ayuu sida carruurta soo gurguuranaya. Markaasuu gondaha qabsanayaa wadaadka kiniisadda jooga. Markaasuu gondaha, markaasuu kolba wadaadka kiniisadda joogaana iska dhufanaya. Nasiidaa waxyow nijaastahay dembaabay buu ku odhanayaa. Wuu iska dhufanayaa, marba halgaad buu ku dhufanayaa. Nasiidaa waxyow nijaasta ahi. Dabaleega hadda aakhirku uu soo joogsanayaa wadaadku markuu ogolaysiiye wax walba.
Waryaa, maxaad samaysay? Markaasuu odhanaya, maalintaa been baan sheegay. Waxaa sekreteer baa u jooga, waar beenta u qor, 10 riyaal ku qor beenta. Haye, maalintaa khamri baan cabbay. Imise jeer baad cabtay? 5 jeer. 20 riyaal ku qor. Haye, maalintaa waan sinaystay. Imise jeer baad sinaystay? Intaa 100 riyaal ku qor. Wixii uu dembi sheegay oo dhan ayuu tirinayaa, mid walba lacag baa loogu qorayaa. Waa la isku kaalkuleed garanaya. Waxaa la leeyahay, waxay dembigaaga wuxuu noqday 3000 oo riyaal. 3000-dii oo riyaal buu bixinayaa. Markaasaa kiniisadda u geynaysaa juwan la yidhaha sukuuka dunuub, juwankii dembi dhaafista. Waryaa, 3000-dii keena waa laga qaadayaa, juwankana qaado, mar damba ha u noqonin. Haye buu odhanayaa. Dembina looma dhaafin, adduunkiina waa laga qaaday. Idinku weligiin miyaa wadaad wax idiin dhiga ama diinaa ku tuhmaysaan intaa u soo gurguurataan, Ilaahay u soo martaan? Ma dhacayso. Ceebtaadii way ku asturantahay, adiga Ilahay bay idinka dhaxaysaa. Waxaad dembaabtay iyo waxaad xumaysay, waxaad kharribtay, cid Ilaahay aan ahaynoo og ma jirto. Wadaad loo soo maraya Ilaahayna ma jiro. Adiga iyo Ilaahay baa isku xidhan. Ilaahay maxay kaaga xidhantahay? Lacag lagaa qaaday iyo tigidh laguu gooyo midna kaagama xidhna, iyo sirtaadii oo aad cid kale u sheegato midna kaagama xidhna. Anta warabbak, adiga Ilaahay bes. Maxay kaaga xidhantay? Rabbiga waan dembaabay, ii saamax, oo towba nasuuxa bes. Taa yaa sabab u ah bacd Allahi tabaaraka wa tacaala Rasuulillaahi Moxamed. Haddaanu Rasuulillaahi Moxamed inoo dadaali lahayn, faata cahdu nnowmi yaa Khadiija, wakhtigii hurdadu wuu dhammaaday Khadiijaay. Wuxuu caguhu u barareen si ay diintu innaga inoo soo gaadho, si aynu maanka iyo maskaxdaba uga xorowno oo aan addoon aynaan addoommo u noqonin. Tiina maanta waynu haynaa. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Laqad jaa'akum, lawallaahi baan ku dhaartay, waxaa idiin yimid rasuulun baa idiin yimid, min anfusikum, naftiinna ka mida, casiizun ay ku culus tahay, calayhi dushiisa, maa canitum waxaad ku kadeedmaysaan, wixii idin dhibayaa isaga way ku culus yihiin. Xariisun wuxuu aad iyo aad u lexa jeclaynayaa calaykum korkiinna, bilmu'miniina mu'miniintana ra'uufun wuxuu u yahay mid u naxariis badan, raxiimun oo u naxariis badan. Fain tawallow, waxaasoo ixsaan ah hadday qaadan garan waayaan, fain tawallow hadday jeestaan, faqul waxaad ku tidhaa nebi Allow, xasbiya Allah, ilaah baa kaafigayga ah, laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooye ilaah kale ma jiro, calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay, wa huwa rabu alcarshi alcadiim, Rabbiga carshiga weyn iska leh ayaan tala saartay. Wax allaaliya waxaan idin waayayaana ma jirto haddaad dadaalkaygii aa ku waantoobi weydaan. Wallahu subxana wa tacala aclam. Caawa waan idinku dheereeya, raalli ahaada.